Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad iga daawanaysaan iyo xilli kasta oo ay ku tahay ha ku wacnaato. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal kale oo aad u xiiso badan oo aan rajeynayo inaad wax badan ka baran doontaan haddii aad waqti gelisaan. Cashirada aan idiin soo gudbiyo waa cashiro aad u qiimo badan, islamarkaana aniga waqti badan iiga baxay barashadooda iyo fahamkooda. Laakiin waxaan rabaa, daawade, adiga i daawanay, inaan kugu fahansiiyo si fudud oo luuqadda adiga aad ku hadashid aan kugu turjumi doono ama aan kugu faahfaahin doono. Haddii aad cusub tahay ee aad ku cusub tahay bartayda YouTube-ka aan ku leeyahay, Facebooka ama podcastada, waxaan ku leeyahay soo dhawow, dariiqa saxda ayaad joogtaa. Ha ilaabin inaad subscribe iyo followba aad samaysid. Haddii aad ka heshay muuqaalkan marka ugu dambeysa, sidoo kale ha ilaabin inaad sii share garaysid, like iyo commentigana aad ka qayb qaadatid. Muuqaalka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xirfado haddii aad baratid noloshaada wax badan ka bedeli doona, welibana gaar ahaan sanadka soo gelayo, haddii Ilaahay nafta nabad nagu gaarsiiye, ee 2025 ama sanadka 2025-ta aad noloshaada wax badan ugu bedeli doontid haddii Ilaahay idmo ee Ilaahay ugu waafajiyo. Inta aan u gudbin xirfadaha aan rabo maanta inaan idinla wadaago, waxaan rabaa waxyar inaan dul istaago wax la dhaho traditional routine of earning money. Adduunkan aad aragtaan wuu isbedelayaa, waqtiga waa uu soconayaa, marxaladaha noloshana waa isbedelayaa. Wax badan ee hore aad u taqaanay waad weyn doontaa, wax badan ee hore aad u aqoonin ee cusubna waad la kulmi doontaa. Sidoo kale dad badan ee aad hore u taqaanay aad jecleed waad waayin doontaa, dad badan ee aadan hore u aqaanin ayaad baran doontaa. Waayaha way soconayaan, waqtiga wuu soconayaa, nolosha way isbedelaysaa. Routinkani ama nidaamkan waagii hore dhaqaalaha ama lacagta lagu samayn jiray ee la yidhaahdo traditional routine of earning money wuu isbedelay, kaasoo ahaa qofka in uu iskool aado, wax barto, go to school, study hard, kadibna dadaal badan samee, dhibco ama points badan keenso si aad ugu gudubtid meesha aad u socotid ee aad higsanaysa ee ah heer waxbarasho oo sare. Qofka markuu grade fiican keensado ama darajo fiican keensado ee aad u soo shaqeeya ee waqti badan ka baxo, rajo fiican ayuu lahaan jiray si uu markaasi abaalmarin fiican u helo ilaa qofka uu jaamacadda kasoo baxa. Marka uu jaamacadda kasoo baxa, qofka waxa uu helaya abaalmarintiisa wax la dhaho 9-5 job, taasoo ah qofka inuu shaqo helo. Ardayda ama qofka yara dhalinyarada ah waxaa lagu baraarujin jiray inuu helo grade fiican ama uu dhibco fiican helo si uu u gaaro ama dhakhtar u noqdo ama lawyer u noqdo ama pilot u noqdo, qof waxa la yidhaahdo higher income sameeyo, dhaqaalo badan sameeyo aad u noqotid. Laakiin xilliga maanta lagu jiro nolosha way isbedeshay, waqtiga wuu isbedelay, xaaladaha way isbedeleen. Haddii aad iskool aado ee jaamacada aad soo baratid ee waqti badan uu kaa soo baxa iyo mid aan weligiisay iskoolna tegin jaamacadna tegin, waxaa laga yaabaa inuu kaa dhaqaalo samays badan yahay midka aan jaamacadna aadin iskoolna aadin. Sababta maxaa keenaya? Waqtigeeda ayaa la joogaa. Waqtigaasi la yidhaahdo traditional routine of earning money waa laga soo gudbay. Haddii maanta weli aad usii hanqaltaagayso inaad master diyaarisid, PhD diyaarisid, jaamacado kala badan diyaarisid, deetana dhaqaalo fiican aad samaysid, waxaad ogaan doontaa qof aan intaba sameynin ee isaga wax isbaray ee YouTube-ka wax kasoo bartay inuu kaa dhaqaalo badnaan doono. Sidee haddaba markaa aad ugu bedeli kartaa waxbarashadii iyo cilmigii iyo waqtigii badnaa iskoolaadka kaa soo galay, haddii aad tahay dadka halkaa dariiqa dheer maray oo aad dhaqaalo fiican ee badan aad u samayn kartaa xaaladda hadda aad joogto aad uga gudbi kartaa? Haddii sidoo kale aad tahay qof aan waxbaba soo baranin ee hadda bilow jooga ee shalaynaa dhahay, "Aniga hooyada wax ma soo barin, aabahay iskool ma geyn, waxbarasho ma soo marin, maxaan sameeyaa?" Waxaad ogaataa fursadda xilliga la jooga ee maanta la jooga la yiraahdo technology age, xilliga qarniga teknolojiyadda ama qarniga isgaarsiinta fudud, fursad ayay ku siisa adiga oo aanan iskool aadin aad dhinaca kale xirfado badan aad baran kartid, islamarkaana aad samayn kartid dhaqaalo ka badan dhaqaalaha uu sameeya midka PhD ga haysto. Haddaba nidaamkan hore Maxaa bedelay ee hadda aan wax ku samayn karaa? Haddii aan ahay qof dariiqaa kore soo maray, wax soo bartay, waqti badan kasoo dhumay aan ahay, iyo haddii aan ahay qof aan waxba baran, intaba labadiinaba waad u siman tihiin nidaamka cusub ee waxbarasheed ee hadda xilliga caalamka lagu jiro maanta fursad ay ku siinayso. Inta aan u gudbin nidaamka maanta bedelay nidaamkii hore, wax yar sidoo kale waxaan ku dulmari doonaa qiimaha adiga aad leedahay. Haddii daawanay, waxaad tahay qof qiimo badan leh. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku abuurtay. Ilaahay wuxuu kaa duway xayawaanka ama noolaha intiisa kale. Karaamo ayuu ku siiyey, weliba qof bini aadam ayuu kaa dhigay. Sababtii lagaaga duway, karaamo lagugu yeela xayawaanka ama noolaha kalena, waa qiimaha adiga aad leedahay, waa wax soo saarka adiga kugu duugan, waa hal abuurka adiga kugu jiro, waa garashada iyo cilmiga iyo garaadka adiga kugu duugan ee aad u baahan tahay inaad banaanka usoo saartid. Haddaba ogow qiimaha aad ku leedahay suuqa ama suuqada kala duwan ee iibsiga shaqada iyo shaqaalaha. Sidaad arkaysa, qaybta hore waxaan ku bilaabay iskoolaad aaday, xaggaad ka baxday, laakiin taa mid ka fudud ee hadda suuqa iyo suuqyada shaqada ee caalamka lagu tartamayo, yaa xirfad leh, yaa xirfad yar yaqaano ee xallin karo mushkiladaha bulshada. Ma lama dhihin yaa iskool aaday, yaa shahaado haysto, laakiin yaa xirfad uu ku xallin kara bulshada caqabadaha haysto. Tusaale yar haddaan soo qaadano, markii uu dhacay coronavirus ee dadka dhan ay u yaqaanaan COVID-19, waxaa isbedelay gebi ahaanba hab nidaamkii bulshada caalamka ay u shaqaynaysay oo ahayd in subaxii la shaqo tago. Waxaa dadka ay ku soo aruursadeen in iyaga oo guryahooda jooga ay ku shaqaystaan waxaa la dhahda freelancer, remote, qofka inuu keligiis iskiis u shaqaysto, qalabkii internetka ay u fududayso adiga gurigaada jooga inaad caalamkoo dhan wax gaarsiin kartid, aad u shaqayn kartid. Tusaale yar waxaa kugu filan, aniga hadda cashirkanan duubaayo kombyuutarkayga ayaan hor fadhiyaa, gurigayga ayaan joogaa, waxaana kula wadaagayaa cilmigaas aad uga faa'iidaysatid. Waxaa laga yaabaa ka faa'iidaysigaasi adiga aad ka faa'iidaysanayso oo aan kuu soo gudbiyo adiga ay wax tar kuu tahay aad baranaysid, anigan inaan dhaqaalo ku sameeyo ee aysan u baahnayn inaan shaqo tago, laakiin anoo gurigayga jooga shaqa aan sameeyo dhaqaalo. Waa tusaalaha ugu yar ee ugu fudud ee maanta xilligan la jooga aad kaga faa'iidaysan kartid, daawada. Haddaba qiimaha aad suuqa ku leedahay waa xirfad. Sidee baad xirfada ku yeelan kartaa? Waa dariiqa labaad ee aanu gudbi doono ee aad arki doontaa. Waxaad tahay ganacsade. Qof kasta ee dunida ku nool ee bini aadam ah ee qiimo leh, Ilahay qiimo u siiy subxaana watacaala, waxa uu hayaa qiimo, wax qiimo leh ee uu bulshada u gudbin karo ee isaga Ilaahay subxaana watacaala si gaar uu u siiyey iyo weliba xirfadii uu bartay. Marka laysku caawiyo waxay noqotaa wax la dhahda ganacsi. Waxaa laga yaaba ganacsiga inaad u taqaanaan dad meel furtay ee dukaan u furan yahay, laakiin ganacsiga qiimo ahaan uu ka weyn yahay micno ahaan taasi. Qof walba waxa uu dunidan la jooga dad bay qiimo u leedahay. Tusaale haddaan ku siiyo, gabadha marka ay soo kubacdo, ay soo korto, ay soo barbaarto, waxay noqonaysaa qof qiimo leh. Qiimaheedaasi gabarnimo waxaa qiimo ay u leedahay ee jecel wiil guursan doona. Gabadha waxay ganacsi ahaan qiimo ahaan ay haysataa gabarnimadeedii iyo shakhsiyadeedii iyo qof ahaanteedii. Wiilka sidoo kale soo barbaaray qiimo ayuu leeyahay, qiimo ayuu u taagan yahay. Qiimihiisaasi waxa u baahan gabadhaasi. So ganacsiga lagu sheegayo waa wax kala iibsi ama kala wareegsi. Aniga waxaan baan haystaa waxaan u baahanahay, adigana waxaanad haysataa waxaanad u baahan tahay. Sidee u kala wareegsan karnaa noloshoo dhan? Marka waa qiimo, qiimahana waa ganacsi. Suuqa ganacsiga lagu sheegayo waa sidaas. Markaad arday tahay ee aad wax soo baratay, macallin aad tahay ama dhakhtar aad tahay ama aad pilot tahay, waxaa kuu baahan shirkadaha hayo waxaad igaad u baahan tahay. Dhakhtar haddaad tahay, isbitaalkii iyo bulshadii, qeybaha caafimaadka, arrimaha bulshada ayaa kuu baahan si aad bulshada ugu shaqayso. So waa lagu iibsanaa ganacsi value laba qiimada ayaad haysataa. So qof walba uu muuqaalkan daawanaya, waxaan rabaa inaad dib isugu noqoto, tiraahd: anigu maxaa qiimo ah ee aan joogaa markay noqoto bulshada? Taasi waa business. Businesska lagu sheegayna waa qiimaha iyo kala wareegsiga xirfadaha adiga aad baratay si dhaqaalo badan u samayso. Waxaad haysataa badeeca bulshada u baahan tahay, waana xirfadaada. Sidee baad Badeecadaada ama xirfadaada ama qiimahaada bulshada ay u baahan tahay aad ugu soo bandhigi kartaa? Waxaa la dhahdaa qofka markuu entrepreneur yahay, waxuu soo bandhigaa xirfadaha iyo waxa uu bartay, ama service ha noqdo ama product uu bartay ha noqdo ama waxa cilmigiisa, knowledgekiisa ha noqoto, in bulshada usoo bandhigo, isla markaana bulshada ay ku intifaacdo. Laakiin badanaa dad ayaa u dhexeeya ee ka faa'iidaysto la yidhaahdo gacan saddexaad. So sidee maanta laga bilaabo aad ugu fikiri kartaa gacanta saddexaad inaad meel ka saartid oo adiga aad xallin kartid baahiyada bulshada? Gacanta saddexaad maxaan ka wadaa? Marka aad tahay dhakhtar, marka aad tahay macallin, value ayaad soo barataad leedahay, qiimo ayaad haysataa ganacsi ah, laakiin qiimahaada waxa u baahan bulshada. Adiga oo u gudbin kara bulshada, u adeegi kara qiimahaadii, bulshadana ka qaadan kara lacag, ayaa waxa idinsoo kala dhexgalay shirkad samaysatay ganacsi saddexaad oo ah isbitaalkii oo kale. Dowladda ayaa samaysatay, lacag baa loo sameeyey isbitaalka. Dadkaasi shaqaalaha la shaqaaleynaya adigaa kamid ah. Dadka lacagta laga qaadayna waa dadka bukaanka ah ee imaanaya. So adiga qiimihii iyo valuemka aad lahayd oo aad bukaanka ku caawin lahayd, dad baa idinka dhex shaqaysto. So habkii meesha waa laga saaray. Hadda waa one on one waa adduunka. That's why aad u baahan tahay inaad xirfadahaada casriyeysid, isla markaana bulshada baahiyadooda aad dabooshid adiga oo gacan saddexaad aan u marin. Waxaad tahay shaqsi leh qiimo aan lagu heli karin badeeco kale ee suuqa taalo. Dabcan haddii aad xirfad baratid, xirfadaada badeeco kale laguma heli karo. Waxa laga yaabaa xirfadaas adiga aad baratay bulshada u baahan tahay, shirkad kale hadda idin soo dhexmarin, inaad adiga bulshada baahiyadood ku daboosho. Waxaad dabooli kartaa baahiyada bulshada dadka kale haddii aad xirfado baratid. So waxaad ogaataa furaha qiimaha maanta iyo horumarka iyo dhaqaalaha adduunka iyo dadkan horumaray ee kambaniyaashan ama technology company lee horumaray waa fikrado yar iyo khibrado ama xirfad iyaga ay barteen ayay bulshada usoo gudbiyeen. Sida tusaale oo kale Facebook ama Google. Maanta Google hadaad ku qortid sheekul kulli wax kasta baad helaysaa, laakiin hindisaha Google, qofkii Google hindisay hal mar ayuu hindisay, fikir ayuu soo bandhigay bulshada ay wax ku qabsan karto. Adigaa ka faa'iidaysanaya, anigaa ka faa'iidaysana, isaga lacag baan u samaynayna. Why not adiga? Gacan saddexaad waxay kuu maamulaysaa oo aad cid ugu shaqo tegaysaa maad maskaxdaada ka shaqaysid. Baahiyada dadka kale ee aad dabooli kartid waxaa idin dhexaysaan kuu sheegay gacan saddexaad, sidee baad meesha uga saari kartaa? Okay, haddii hadda waxaad ogaatay qiimaha aad leedahay iyo baahiyada aad dabooli kartid, si fiican ii dhegeyso. Hadda waxaad ogaatay qiimaha marka aad xirfad baratid aad leedahay. Xirfadana waxaan kuu sheegay adduunka maanta meeshaad dad ka baran kartaa. Uma baahnid inaad garaado sare la timaadid, shahaadooyin badan inaad la timaadid. Keli waa inaad waqtigaada wax ka bixiso oo xirfadaha aad ka baratid YouTube-ka. YouTube-ka waa jaamacadda dunida maanta. Maxaan samaynayaa haddii aan weligii wax soo baranin ee aan guriga joogi jiro, caruurta dharka u dhaqi jiro, hooyaday waxba i barin, aabahayna wax i barin, laakiin hadda aan doonay inaan wax barto ama aan isbeddel sameeyo, xagan ka bilaabaya? Su-aalaha ugu horeysa isweydiin kartid waxa weeye adiga qiimaha aad leedahay horta inaad ogaato. Waa soo ogaana qiimaha aad leedahay, inay waxa kugu duugan ee talent aad u leedahay, hal abuur aad u leedahay, creative aad u leedahay inay jiraan. So su-aalahaad isweydiinaysa ugu horeysa waxa weeye: sidee qiimaha aan leeyahay sare ugu qaadi karaa? Ilaah baa ku siiyey qiimahaad leedahay, laakiin keli soo bandhigidii, sare u qaadidii, kobcintii, cusboonaysiintii ayaa lagaa rabaa. Waa su-aasha koowaad isweydiinaysa. Su-aasha labaad: sidee badeecada aan haayo suuqa ugu iibin karaa aniga oo aan gacan saddexaad marin ama aan waqti badan ku luminin shahaadooyin fara badan? Su-aalahan haddaad isweydiisid maalmo qura, waxaa hubaal ah inay noloshaada isbedeli doonto. Su-aasha saddexaad isweydiinaysa waxa weeyaan: macaamiishayda yaa waaye? Xagee joogaan? Sidee macaamiishayda ku kasban karaa? Waxaan sheegnay qof kasta qiimaha uu leeyahay iyo waxa adiga aad taqaanid inay jiraan dad u baahan, dadkaasi u baahana ay idin dhexeeyaan shirkado ama dad dowlada isku sheegay ee maamulo samaysta ee raba adiga inay valuemkaada ka faa'iidaystaan, iyagoo markaasi adiga ku adeegsanaya bulshada u gudbiyaan. Tusaaloo kale, macallin baa tahay.
Waxaa laga yaabaa inaad iskool u shaqaysid, iskoolkaasi lacag yar ee mushahar yar lagu siiyo. Waxaan xasuustaa sanadkii 2023-dii markii aan booqashada ku tegay wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa, waxaan la kulmay qaar kamid a ardayda dugsiga sare ama secondary-ga dhigato iyo macalimiintooda oo secondary-ga dhigo. Qiimeyn aan sameynaya waxyaalaha cajiib kale waxaan arkay macalinka secondary-ga dhigo, macalin English, luqadda Englishka dhigo, caruurta kale ee secondary dhigato, wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaan soo qaatay secondary school, waxaan soo dhameeyey jaamacadda, macallimaan soo qaatay oo waxa la dhaho teacher training program soo qaatay, qarash badan iyo waqti badan isoo galay, laakiin maanta mushaharka idinka qaata waa $150 bishii. So qiimihii waqtiga idin soo geliyay, waxbarashada aan soo geliyay, $150 uma qalanto. Marka meesha wax fadhidin maba garanayo ay secondary-ga dhex joogtaan." Macalinkii wax dhigaaya ayaa sidaas niyadda ilmaha uga jebinaya. Isagana hore ayaa niyadda looga jebiyey. Yaa ka jebiyey? Dowladda u shaqeeya. Maxaa yeelay cidda uu u shaqeeyo qiimihiisii ayay hoos u dhigtay. Haddaba adiga i daawanay, qiimaha aad leedahay uma baahnid cid saddexaad oo sidaasoo kale inay ku shaqaalayso. Maanta waxaad haysataa badweyn la dhahdo technology oo adiga aad shaqaalayn kartid. Freelance ayaad noqon kartaa adiga oo wax lacag aana bixinin. Kombyuutarkaada ama telefoonka gacanta, internet hadaa haysatid, adiga ayaa isbari kara xirfadda aad ku shaqaysan lahayd. Kadibna dadkaad u shaqaysan lahayd, macaamiishaada daafaha caalamkay joogaan, sidaad ku kasban lahayd ayaa lagaa rabaa. Gacan saddexaad uma baahna. Su-aasha afraad isweydiinaysa waxa weye: sidee ugu babac dhigi karaa xaaladahaasi i horyaalo? Yes, xaalada adiga ku horyaalo. Waxaa laga yaabaa inaad tahay macalinka aan sheegay, waxaa laga yaabaa inaad tahay dhakhtar lacag yar mushahar yar qaato, laakiin cilmigii haysto. Sideed xirfadaha aad u casriyeysan kartaa? Qeybaha dambe ayaan kugu bari doonaa iyo weliba xirfadaha aan kula wadaagayo ee aad bilaabi kartid hadda. Laakiin aan u noqdo dadka aan wax soo baran. Haddii aad wax soo baran ee aad cusub tahay, ee iskool iyo dugsi iyo waxba aad soo baranin, laakiin maanta muuqaalkan aad daawato, maxaad samaynaysaa? Su'aalahan ayaad isweydiinaysaa, exactly su'aalahan kale isweydiinaysaa isla sidaan. Kadibna qorshe ayaad samaysanaysaa. Maanta laga bilaabo waxbarasho lagama weynaado mana laga yaraado. Sideen cilmi ku baran karaa aan ku shaqaysto? Valuekii qiimaha aan leeyahay sideen dadka baahiyada u qabo uga soo saari karaa ayaad isweydiinaysaa. Okay, waxaa laga yaabaa inaan idinka badbadiyey. Qaybta ugu horreysa haddaad ogtihiin, waxaan ku soo qaatay traditional routine of earning money, laakiin hadda waxaan leenahay the new routine of earning money. Routine-ka cusub ee hadda dhaqaalaha aan ku samayn kara wuxuu yahay ayaan hadda taaganahay. Waxaan ka wareegsanaynaa inaan waqti badan ku lumino halkaasi. Cilmiga aan haysanana hadda anaga aan gacan saddexaad kaga saarno oo anaga aan ku shaqaysano si xornimo ah ayaan rabnaa. Waxaana la yidhahdaa xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale. Consume yourself. Naftaada qiimee ama suuqgee. Naftaada sidee baad ku suuq geynaysaa? Naftaada suuqgee. Sidee baad ku suuq geynaysaa? Qiimahaada baro iyo waxaad ku fiican tahay. Marka aad ogaatid waxa adiga aad ku fiican tahay, uma baahneed inaad iskool kale ku dhumisid. Markaad ogaatid wax markaad samaynaysid aad jeceshahay, howl markaad samaynaysid aad ku faraxsan tahay ee aad jeceshahay, ee qiimo ku leh, ee aadan culays ku dareemayn, micnaheeda waxaa weeye waa muhiimadaada. Wax soo saar ayaad u leedahay, taalinta ayaad u leedahay. Baro, xoogga saar, waqti badanna geli waxaas iyada ah, si practically ah iyo si theory ah, oo ah inaad maalin kasta YouTube-ka waxaas wax ku saabsan ka daawatid ee aad ka dhageysatid, aad isku daydid inaad xallin kartid ee aad baran kartid. Waqti u qiimee ee waqtigaada uga faa'iidayso si aad u baratid xirfadaas. Haddii hore aad usoo baratay ee aad tahay dhakhtarna, tan hadda aad haysatid, xirfadda dhakhtarnimo aad haysatid, xirfadda macalinimo aad haysatid, xirfadda tababare aad haysatid, hadda ku shaqo gal. Waxaa macaamiishaada meesha jirta raadi, sida dadka uga faa'iideyn kartaan baro. Apply the stuff. Qiimee xaaladaha hadda aad ku jirtid iyo meesha hiigsiga ama aad hiigsanaysid. Waxaa laga yaabaa inaad qof hore wax usoo bartay aad tahay oo aad rabtid inaad mushahar badan samaysid maadaamaad wax soo baratay. Hiigsigaada mar walba ha kuu sarreeyo, mar walba riyadaada ha noqoto mid sarreyso. Big dream samee, kadibna hadafyadaasi big dreamka ah magac u samee, qiimo u samee, waqti u samee. Waayo haddaad iska riyootid, dee waxaad noqonaysaa qof maalin kasta riyoodo, haddana subaxii, habeen kasta riyoodo, subaxii iska baabi'i. Laakiin u samaysa hadafyo cadcad ee aad arki kartid, kadibna hadafyadaasi qorshayaal daily ah oo maalinle ah u samayso. Haddii aad hore wax usoo baranina, Hadda qiimeyn ku samee waxyaalaha aad ku fiican tahay, aad jeceshahay, kadibna maalin kasta tilaabo qaad, maalin kasta hor u soco. Dad waxaasi sharaxay raadso, dad waxaas hor usoo bartay ka sheekayna taariikhdooda raad, step by step. Waqtigana waqti sii, wax kasta waqti u baahan yahay. Okay, learn new skills every moment. Daqiiqad kasta iyo xili kastana isku day inaad kordhisato xirfadaha aad rabtid ee ku saabsan waxaad baranaysa. Sidoo kale, haddii aad tahay qof horey wax usoo bartay, xirfadahaasi aad horey usoo baratay casriyey oo dhaqangeli oo ka dhig kuwa kuu shaqaynayo oo active ah. Waxaan ka wadaa qaab online raadso, Zoom raadso, macaamiishaad meesha jirta raadso, xayeysiin samayso, u diyaar garow kombiyuutarkaa adoo haysid inaad qaab online ama gurigaada jooga aad shaqayn kartid ama aad qaban kartid howsha lagaaga baahanya. Start now. Inta badan dadka markay waxyaalahan ku cusub yihiin inay bilaabaan way ku adkaanaysaa. Haddii aad rabtid inaad koorso samayso oo macallin aad tahay, hadda bilow. Waxaa jiro websiteyo fara badan ee koorsooyinkaada aad soo gelin kartid, isla markaana dad badan ay kaa gadan karaan. Baro luuqadda Englishka hadaad luuqadaha aad aqoonin, luuqadaha sida Englishka ama luuqadaha kale wadanka wadamada aad joogto aad aqoonin, hadda baro. Kadibna isku day inaad koorsooyin samayso, waxa aad taqaana cilmigaada aad koorsooyin ka samaysid ama aad ka samaysid koorsooyin si dadka ay uga faa'iidaystaan. Kadibna xayeysiimo yarar sida Facebooka iyo Googlaha ku xiro. Herkaas ayay ku mari doonaan, waqti ay u baahan tahay. Adigana intaasi isku day maalin kasto inaad hal tilaabo qaadid hadafkaada iyo yoolashaada si aad ugu sii dhawaad. Sidoo kale, haddii dhinaca kale aad tahay qofkii bilowga ahaa, ha isdhiibin, meesha aad maanta joogta ka bilow. Isku day inaad maalin kasto wax cusub baratid, waxa aad baratid aad dhaqangelisid oo aad baratid. Tusaale ka darta inaad ganacsi bilowdid, bilow ganacsigaada yarka ah, hadda bilow. Haddaad rabtid inaad YouTube furtid ee aad YouTube dhaqaale ka samaysid, hadda fur. Telefoonkaada gacantada haysatid, maalin kasta clip yar soo dub. Dib ha u dhigane, laakiin raadi dad ku caawin karo, dad waxaana khibrad ula kaaga soo horreeyey, qof coach kuu noqon karo, dad aad ku daysan kartid. Bugag badanna akhri. Markastoo akhrista wanaagsan aad noqotid, markastoo macluumaad badan aad heshid weeyaan. Xooggana saar wax markaad akhrinaysid waxa aad hibada u leedahay ee aad jeceshahay ee aad rabtid wax ku saabsan baro. Yacni waxa aad dooratay wax ku saabsan ayaan ka wadaa. Okay, kulliyadda aad dooratay ama aad rabtid inaad ku shaqaysid wax ku saabsan, ama buug ha noqoto aad akhrisid, ama video aad daawato ha noqoto, ama podcast aad dhegaysato ha noqoto, ama waqtigaadoo dhan iyada geli inta badan si aad uga faa'iidaysid. Kadibna bilow, wax kasto ee aad baratid dhaqan geli. Waxaa jirta gabar weligeed aan baraha bulshada soo gelin, weligeed aan digital isticmaalin. Waxay soo gashay barnaamijka la yiraahdo Digital Boss Academy. Waxay gadatay koorso. Koorsadaas ay gadatay waxay ka baratay dropshipping. Dropshippingka koorsadii ay baratay Englishka ahayd ayay af Soomaali ku diyaarisay. Hadda koorsooyinkeeda dropshippingka cirkaas ayay marayaan. Waa gabar hadda tababaro ah, muddo sanad aan dhammayn ka yar, 6 bilood camal ayay iyada hadda macallin ku noqotay oo dadka ay ku tababartaa oo ay lacag kaga qaadataa si live ah oo ay qofka usoo gelayso iyo si koorso ah labadaba ay ku diyaariso. Adigana waa samayn kartaa, of course, wax badanaad qaban kartaa. Hadda bilow, dib ha u dhiganin, hana isdhihin wax mataqaan. Ogow, maanta haddaad intaan hadda informationka aad hesho, dad baan ogeen informationkan hadda aan kusii, dad baan ka warqabin oo u baahanaad u gudbin kartaa. Hadda waa isla fahanay istaraatiijiyadii hore ee traditional business earning money, waa kasoo wareegsanay. The new traditional wanaag dambe ama oo cusub ee aan ku wareegsan karna ayaan soo baranay. Laakiin xirfadaha aan baran karo maxaa waaye ee aan ku dhaqaaqi karo? Kow, waxaan rabaa inaan kuu sheego the valuable skills in 2025. Haddii xirfadahan soo socdo aad baratid, mid kamid, laba kamid ama hal kamid aad baratid 2025, qorshaha aad ku dartid baratid, waxaa hubaal ah 2026 haddii Ilaahay nafta kugu dayso inaadan cid dambe u shaqayn doonin, dhaqaalana aad ka welweli doonin. Laakiin full hal sano oo barashadooda iyo dhaqangelintooda iyo aruurintooda, welibana YouTube aad ka baran kartid iyo baraha kale bulshada, adigoo aan xitaa koorso gadan. Xirfadda ugu horeysa ee maanta dhaqaalaha ugu badan lagu sameeyo, shirkadaha, dowladaha, kambaniyaasha waaweyn, kuwa yararka, shakhsiyaadka iyo cid kastay u baahanta, waxaa la dhahdaa cyber security. Cyber security haddii aad baratid, gacantaada ayaad dhunkan doonta. Waa xirfadaha ugu qaalisan ee maanta qofkii barto dahab uu yahay la raadina. Sidee baad ku baran kartaa? Way fudud tahay. Waxaad u baahan tahay cyber security YouTube inaad ku qortid, step by step, zero aad kasoo bilowda. Haddii hore aad usoo baratay Xoogaa aad ka taqaanaan, qof ku tababaro, xoogaa ku takhasuusa aad raadsatid. Waxaa jira macallin hadda ka hor aan kusoo casumay YouTube-kayga, aan wareystay, oo la yidhaahdo Muxiyadiin, oo cyber security macallin tababara ah oo Maraykanka jooga. Dad badan oo Soomaali ah ayuu siiyaa. Xataa gobolka uu degan yahay masaajidada ayuu ka bixiyaa, ardayda weekendiga u siiyaa. Sidoo kale gooni gooni arday oo ah one on one ayuu sameeyaa iyo arday team ah. Waad ka faa'iidaysan kartaan. Qofkii rabo waa idinku xiraya. IoT, xirfadda IoT la yiraahdo waa Internet of Things. Waa xirfad hadda casri, xirfadaha ugu casriyeysan ee loogu jecel yahay ee isku xirka iyo xiriirinta internetka iyo qalabaadka qalabka internetka ah waay. Haddaa aragtaan, qof walba annaga naga mid ah wuxuu wataa internet, ama ha noqoto wirelesska guryaha dadka ugu jiro ama data ha noqoto oo telefoonada ah. Xiriirkaasi haddii la jaro ama internetkaasi la jaro, waxaad aragtaan cidna lama hadli kartid, cidna lama xiriiri kartid. Isku xirkaasi, xiriirkaasi la sameynayo waxay u baahan tahay dad baa ka shaqeeya, shirkado baa ka shaqeeya, barashay u baahan tahay. So waa xirfadaha ugu fiican ee haddaa baratid maanta aad ugu shaqayn kartid shirkadaha waaweyn, hadday noqoto qeybaha caafimaadka, hadday noqoto kambaniyaasha kale ee businessyada iyo cid kastaba. So way fududahay. Maanta waxaad ka baran kartaa haddii YouTube aad ku qortid "xirfadan rabaa inaan barta" aad rabaa aad dhahdid, waad ku qoran kartaa. Sidoo kale waxaad ka baran kartaa akademiyadaha freega ah ee onlineka ugu badan sida Alison. Maanta Alison oo kale waxay koorsooyinka ugu badan free ugu jira. Udemy oo kale, inkastoo ay free ahayn, waad ka baran kartaa. Xirfadda saddexaad ee maanta loogu jecel yahay dadka dhaqaalaha ugu badan ama higher income ay sameeyaan ka sameeya waxaa la yidhahdaa the copyright. Copywriter waxaa la yidhahdaa waa xirfad kamid xirfadaha maanta bedeshay xirfadihii hore ee qoraalka wax lagu sameyn jiray. Dadka badankooda ahaa wariyaasha ama saxaafadda ama reporterada ahaa, shaqooyinka ugu badan maanta higher income ay ku qaataan waa copyright. Sidee baan ku baran karaa copyright iyo sideen ugu shaqayn karaa copyright? Intaba maanta YouTube hadaad ku qortid available waay. Waxyaalahan idin sheegayo dhan iyagoo English ayaad ka heli kartaan, iyagoo Carabi waad heli kartaan, luuqadaha kale wadamada aad joogtaan waad ku heli kartaan haddii aad raadisaan. Laakiin ani macluumaad ahaan ayaa idinkula wadaagaya iyo siyaabaha ay qiimaha u leeyihiin in xirfadahan aad barataan. Designer waxay ka mid yihiin ama ka mid tahay xirfadaha maanta ugu qaalisan in la barto, dhallinyaradeenana u fudud inay bartaan, gabdhaheenana u fudud inay bartaan. Haddii aad tahay gabar cilaanka saarto ama jecel inay gabdhaha qurxiso, waxaad barataa designer, weliba digital designer baro. Waxyaalo badan ayaad arki doontaa, aad qori doontaa. Tusaale badan idin siiye: marka aad daawanaysaan ciyaaraha kubadda cagta, waxaad aragtaan derbi kasta waxbaa ku sawiran, funaanado la sawiray, koofiyada wax lagu sawiray, boorar la sawiray. Haddaa aragtaan waddanka aad joogtid, dowladaha markay isa soo sharaxayaan, shirkada yidhaahda, dadka siyaasadda ku jiro, boorar waaweynaa loo sameeya. Waxaas dhan dadaa sameeya, designer ayaa shaqadaa qabta. So waad taba baran kartaa, YouTube ayaad ka baran kartaa, kadibna magaalada aad joogta ayaad ka bilaabi kartaa inaad dadka boorarka uga shaqaysid, dadka inaad u samaysid waxyaalaha designka ku saabsan, sida waxyaalaha designka ama qurxintoo kale ayaad u samayn kartaa. Cloud computing waa meesha maanta caalamkoo dhan uu u socdo, markay noqoto blockchain, markay noqoto computers, markay noqoto coding, everything, markay noqoto IT iyo dhinac kasto. Adduunkoo dhan saad ogtihiin waxay u badan doonaa in wax walba digital lagu sameeyo oo in dadka si shaqooyinkii taabashada ahaa gacanta qofka loogu qabanaya ay yaraadaan. So cloud computing haddii aad baratid, waxaad noqonaysaa weliba qof shakhsiyaad ma ahan, shirkado waaweyn la shaqayn kara ayaad noqonaysaa. Sidee ku baran kartaa? YouTube ayaad geli kartaa, waad ku qori kartaa. Dad ayaaba waxaa jiro waxyaalahani, koorsooyinkaasi ama cashiradan ama faraha badan YouTube-kooda iyagana malaayiin lacag kaga sameeya, dadkana si free ah ku baro. UX designer waxay u dhow tahay designerkii horey ee aan idinkula wadaagay qaybta hore, laakiin waxyar waa uu ka duwan yahay. Muxuu kaga duwan yahay? Kani waxaa lagu abuuraa waxaa la dhaho creating website, inuu qofka website abuuro, website dadka u sameeyo, applicationo inuu dadka sameeyo, ama app sidan aad aragteen faraha badan inuu qofka sameeyo. Kambaniyaasha waaweyn websiteda isticmaalaan sida Google oo kale, Amazon oo kale ayuu qofka u sameynaya. So way kasii, maxay ahaday, heer sareysa heerkii ahaa designer keliga ahaa inuu qofka design gareyn karo waxyaalahan la yidhaahdo yararka inuu design gareyn karo, laakiin tani websiteyo waaweyn ayaad dhisi kartaa. Waxaad abuuri kartaa applicationo fara badan ayaad abuuri kartaa. Kambaniyaasha waaweyn ayaad nala shaqaynaysaa. Keli shakhsiyaad ma aha, shirkado iyo ganacsi iyo dowladaha ayaad la shaqayn kartaa haddii aad baratid UX designer. Software consultant. Software consultant, saad ogtihiinba, softwareka markay noqoto inta badan hadda haddaad aragtaan goobaha caafimaadka, wax kasta compuutera laga dhigay. Kombyuutaradaasi softwareka ah ma isticmaalayaan goobaha caafimaadka, kuwa dowladaha isticmaalayaan, kuwa kambaniyaasha waaweyn isticmaalayaan, kuwa ganacsada waaweyn isticmaalayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqeeyo dad kala shaqeeyo software consultant la yidhaahdo ee la taliyayaal dhinacaasi si amnigan loo ilaaliyo. Cyber security way ka duwan yihiin, laakiin waxaasoo dhan ayay maamulaan. Shirkad kastana way u baahan tahay. So haddii aad baratid, waxa waaye gacantaada ayaad dhunkanaysaa, laakiin inaad baratid waxay kaaga baahan tahay waqti badan inaad gelisid, insha Allah, aadna adiga isbartid. Qasab maa inaad iskool aad, adiga ayaa isbara karo. Artificial intelligence, AI, machine learning, cajiib. Meelahan oo kale waa meelaha aan kula taliya dhalinyarada yaryarka ah ee hadda soo barbaaray. Sababta aan kula talinayo waxa weeyaan, dhalinyarada yararka maskaxdooda waa fresh, ma daalan. Waxay u baahan yihiin in ay galaan bedelka maanta robotka la adeegsado ama mashiinaha la adeegsado inay bartaan. Tusaalo kale, maanta baabuurta waxay noqon doonaan kuwa iswada. Baabuurta iswadaysa xaggee laga wadi doonaa? Dadka artificial intelligence barta ayaa sameynaa ay wadi doona. Waxaad arki doontaan xafiisyada dowladaha oo dhan in hawada laga maamulo, artificial intelligence ayaa maamulaya. Mashiimanka waaweyn ee caafimaad, goobaha caafimaadka yaalo, artificial intelligence ayaa ku shaqeyn doona. So artificial intelligencegaasi qaabkiisa, haddii machine learningkaas adiga aad barato, adiga oo gurigaas jooga howlahaada wato ayaad hawada ka wadaysaa, waxaa dhan aad ka qabanaysaa. Laakiin inaad baratid waxay kaaga baahantay inaad waqti badan gelisid, juhdi badan aad ku bixisid, aad ku noqotid master. Wax kasta ee aad ku dadaashana master aad ku noqon kartaa. Tusaaladaa idin siiyo, haddii maalin kasto aad geliso 45 daqiiqo artificial intelligence inaad baratid, maalin kasto 45 daqiiqo aad gelisid, 7dii maalmood imisaa saacadood ayaad gelisay? Bishii imisaa saacadood ayaad gelisay? Sanadkii imisa saacadood ayaad gelisay? 4 sano markii la gaaro, master, full master ayaad ka haysataa. Uma baahnid in aad askool u tagtid ama shahaado u qaadato ama waqti badan u kaaga baxo. Sidee laakiin qorshayaashan aad ku samayn kartaa? Ogow, waxyaalahan idin sheegayo adiga iskaa waad u baran kartaa, laakiin waxaad u baahan tahay qof mar walba la taliyo ah ee kugu hago, ee kaala shaqeeyo, ee accountability ku noqdo. Iskoolaadka ama jaamacadaha marka la aadayo, macalimiinta accountability ayay ku yihiin. Maxaa yeelay, profesorka markuu jaamacadda soo gala, mawduuc ayuu ku siinayaa, wuxuu kaa rabaa inaad hadhowto markaa assignment u dirtid. Sidoo kale adiga, maadaama adiga isbaraysid, waxaad u baahan tahay qof sidaasoo kale kormeer kuu noqdo, coach kuu ah ama consultant kuu ah, bishii hal mar kuu soo geli karo wixii bishaas aad baratay, wixii kaa qaldamay, programyadan kuu saxan yihiin, qorshayaashii ama hadafyada sanadka aad dejisay, ama sanadkii hal mar kuu soo galo oo coach kuu ah, ama labadii bilood hal mar kuu soo galo, ama 6dii bilood hal mar kaa qiimeeyo ayaad u baahan tahay. Haddii aad tahay qof bilow ah, hadda waxbarasho dhan ay ugu horeyso, ee rabo hadda inuu isa soo dhiso, waxbarasho lagama weynaado mana laga gaboobo. Sidoo kale waxaad u baahan tahay ugu yaraan 6 isbuuc oo tababar coaching ah inaad heshid, uu qofkaasi ku siiyo, uu kula taliyo, dariiqadana uu kula saxo. 6da isbuuc haddaad qaadatid, weli kugu yaraato 12 isbuuc la talin inaad heshid. Haddii 12ka bilood ay kugu filnaato oo isdibirtid, okay waay. Kadib inaad bishiiba hal mar ama dhowrkii bilood hal mar qofkaasi accountability uu ku noqdo ee uu kula xisaabtamo inay wax kuu saxan yihiin iyo in kale. Haddii kale waad ka dhacaysaa, waad niyad jabaysaa, bini aadam ayaa tahay markaad keligaa wax isbaraysid. Laakiin waxaan rabaa, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, dhalinyarada iyo qof weyn iyo qof yarba way ku socotaa, qof wax hore usoo bartay iyo qof aan soo baran intaba barnaamijyadan wuu ka faa'iidaysan karaa. Sidee ayaad uga faa'iidaysan kartaa? Of course, wax badan ma baahno, dadaal ay kaaga baahan tahay iyo waqti inaad gelisid. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan macluumaad, at least ugu yaraan macluumaad fiican ee aad ka ambaqaadi karto inaad heshay, laakiin dadaalka iyo dhaqangelintiisa iyo hore usii socodkiisa iyo baaritaan waxyaala badan oo intaan ka badan adiga ayaa lagaaga bahay.